Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaano wanaagsan daawadayaal meel walbood joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waa 24-ka bisha Oktoobar sanadka 2023, waana tabinteena labaad maanta oo Talaado ah. Qodobada aynu caawa diradda ku saari doonno waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee marinka Gaza, Erdogan iyo Putin oo wada hadlay iyo go-aan mid ah oo ay soo saareen. Maxaa ka soo baxay kulankii wasiirada arrimaha dibadda Carabta ee looga hadlayay dagaalka culus ee ka soconaya Gaza? Xisbullah oo ku dhawaaqay khasaaraha tooska ah ee ka dhashay weeraro ay maanta ku qaadeen laba goob oo ay ku sugnaayeen Israa'iil. Maraykanka oo sheegay marnaba in aanu dooneynin in ay la dagaalamaan Iiraan. Digniino isdabajooga oo loo diriya Israa'iil. Maxbuus Falastiini ah oo lagu dhex dilay xabsi ku yaala gudaha Israa'iil. Human Rights Watch oo sheegtay in Israa'iil marnaba aanay ku marmarsiyoon karin in ay layso shacabka Falastiiniyiinta iyadoo la dagaalamaysa Xamaas. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo sheegay in marnaba aanay cudurdaar lahayn in Israa'iil ay shacab isaga laysa Gaza. Maraykanka oo bilaabay is-ururinta ciidamadiisa ee Bariga Dhexe. Qoysaska ciidamada militariga oo laga soo daabulaya gobolkan, iyo cabsi xoogan oo soo wajahday ciidamada Maraykanka ee ku sugan dalalka Bariga Dhexe. Qodobadan oo dhan ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa ee mar kale soo dhawaada. Daawada, fadlan haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir, muuqaalka sheergarey, aragtidaada ha iloobin inaad ka dhiibato. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa iyo weliba qodobada tabinta tooska ah iyo guud ahaan qodobada aynu soo sheegnay. Aynu ku bilowno. Wasiirada arrimaha dibadda ee Falastiin Riyaad Almaliki, Urdun Ayman Safadi, Masar Samiix Shukri iyo amiirka Sacuudiga Faysal bin Farxaan ayaa shir jaraa'id ku qabtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana hadaladooda ka mid ahaa ama looga hadlayay arrinta ku saabsan dagaalka culus ee Gaza iyo sida looga hortegi karo duqeynta iyo dhibaatada lagu hayo dadka Falastiiniyiinta. Wasiirka arrimaha dibadda ee Urdun waxa uu yidhi: "Waxaan carabka ku adkeynaynaa sida ay lagama maarmaan u tahay in si deg deg ah gargaar loo gaarsiiyo marinka Gaza." Halka wasiirka arrimaha dibadda Urdun sidoo kale uu hadalkiisa raaciyey: "Waanu diidnay dilka dadka rayidka ah iyada oon loo eegeyn dhalasho iyo diin toonna. Ilaa 6000 oo Falastiiniyiin ah ayaa la dilay ilaa hadda, waxaana caddaynaynaa in dagaalka uusan horseedi doonin nabad. Waxaan ka digaynaa in sii socoshada dagaalka Gaza uusan keeni doonin ammaan, nabad iyo sidoo kale xasilooni intaba." Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: "Waxaa jira khataro ah in colaadda hadda ka socota Gaza ay ku fido Lubnaan iyo Daanta Galbeed. Taageerada dagaalka Israa'iil ee Gaza waxay ku abuureysaa aragti khatar ah dadka gobolka yaga ku nool." Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Falastiin oo isna hadlay waxa uu yidhi: "Waxa dhacaya waa xasuuq lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta. In la dhayalsado muhiimadda nolosha Falastiin waa waxaan la aqbali karin. Waxaa loo baahan yahay waa in la joojiyaa burburinta shacabka, la joojiyaa xabadda iyo sidoo kale in si weyn loo ogolaado gelitaanka gurmadka deg dega ah marinka Gaza." Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa isna waxa uu halkaasi ka yidhi: "Waxaan dalbanaynaa xabad joojin deg deg ah. Waxaan doonaynaa in laga qaado oo la joojiyo go'doominta Gaza, la bilaabo geedi socod nabadeed oo dhab ah. Xabad joojintu waa waajib bini-aadamnimo, waana baahi deg deg ah oo xilligan loo baahan yahay. Waxaana wajahaynaa xaalad musiibo ah oo Gaza ka taagan." Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar oo isna hadlay waxa uu yidhi: "Waxaan dalbanaynaa xabad joojin deg deg ah oo waarta ilaa aan ka helayno nabad waarta iyo sidoo kale in la helo cadaalad deg deg ah. Waxaan cambaareynaynaa dilka qof kasta oo rayid ah. Waxaanan aragnaa ka fogaanshaha labageesoodka iyo siday lagama maarmaan u tahay ilaalinta rayidka. Dhammaan noocyada ciqaab wadareedka waa in la joojiyaa. Waa in la joojiyaa barakicinta qasabka ah ee lagu hayo Falastiiniyiinta. Waxaan caddeynaynaa diidmadeenna soo afjaridda arrinta Falastiin," ayuu yidhi wasiirka. Geesta kalena haddii aynu eegno, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa waxa uu qadka telefoonka kula hadlay dhigiisa Ruushka Vladimir Putin oo ay ka wada hadleen arrimo muhiima. Madaxtooyada Turkiga ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in madaxweyne Erdogan uu dhigiisa Ruushka Vladimir Putin uu qadka telefoonka ugu sheegay in aamusnaanta dalalka reer galbeedka ay uga sii dari doonto dhibaatada bini-aadanimo ee marinka Gaza. Warku waxauu intaasi ku daray in Erdogan uu xaqiijiyey inay sii kordhayaan arxandarada lagu hayo Falastiiniyiinta, wuxuuna soo cusbooneysiiyey go-aankiisa ah inuu ka shaqeeyo sidii xasilooni looga dhalin lahaa gobolka. Dhankeeda, Kremlinka ayaa sheegtay in Putin uu ku wargeliyey Erdogan in Ruushka iyo Turkiga ay si weyn isugu raaceen arrinta Israa'iil iyo Falastiin iyo in wax laga qabto dhibaatada lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta.
Waxaana aqalka looga arrimiyo waddanka Ruushka qoraalka ka soo baxay lagu yiri: mowqifyada Ruushka iyo Turkiga waxa ay diiradda saarayaan hirgelinta habka caanka ah ee laba dowladood, kaasoo dhigaya in la dhiso dowlad madax bannaan oo Falastiin ah oo ku wada nool nabad iyo ammaan, iyaga iyo weliba Israa'iil. Turkiga, gaar ahaan madaxweynaha Turkiga, ayaa marar badan waxa uu ku celceliyey inay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida Falastiiniyiinta, laga hortago dhibaatada lagu hayo shacabka, waxaana marar badan uu xiriir la sameeyey cid walba oo ay arrintan khuseyso, inkastoo Israa'iil ay u muuqato mid weli aan dhagaha usoo raaricin dalabaadka Turkiga, taasoo keeni karta in xaaladda ay kasii darto, maadaama Turkiga uu haysto dalal badan oo taageero u ah, haba ugu badnaadaan kuwa Carabta. Waxaana laga yaabaa in xaaladda meel kale loo weeciyo haddii aanay Israa'iil isbeddel deg dega la imaan. Geesta kalena, ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa ku dhawaaqay inay weerar ku qaadeen, iyagoo adeegsanaya hub iyo madaafiic culus, laba goobood oo Israa'iil kalena ah Qirbeed Almanaar iyo xerada Baranit, waxaana taasi ay sheegtay in ay sababtay khasaare lixaad leh oo soo gaaray ciidamadii halkaasi ku sugnaa iyo weliba in duqeymaha si toosa loola helay bartilmaameedyadooda. Wariyaha Aljaziira ayaa sheegay in Xisbullah ay duqeeyeen deegaanka Jal Alam ee Israa'iil, kana soo horjeeda magaalada Naquura oo dhacda galbeedka koonfurta Lubnaan. Wariyaha wuxuu intaasi ku daray in ciidamada Israa'iil ay bambooyin culus iyaguna u rideen dhanka magaalada Cayt al-Shaab ee ku taal bartamaha koonfurta Lubnaan. Xisbullah ayaa wada dadaalo xoogan oo ay ku doonayso sidii loo ciribtiri lahaa Israa'iiliyiinta xadkooda ku sugan, waxaana markii uu bilowday howlgalka Duufaanta Al Aqsa iyaguna dhankooda ay kasoo bilaabeen gantaalo, inkastoo dagaalada ugu dambeeya ee la saadaalinayo ay yihiin kuwa dhex mari doona Xisbullah iyo Israa'iil, weliba dhanka xadka Lubnaan uu ka bilaaban doono. Geesta kalena, haddii aynu eegno, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa waxa uu isna sheegay in aanay dooneynin in iska horimaad ay la galaan Iran. Hadalkan waxa uu ka sheegay intii lagu guda jiray kulankii maanta ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxa uu yidhi: "Waxaan maanta halkan u joogaa sababtoo ah Maraykanku waxa uu aaminsan yahay in Qaramada Midoobay ay door lama huraana ka ciyaareyso xalinta dhibaatada Gaza. Xamaas waa inay joojisaa inay dadka rayidka ah u adeegsato gaashaanka sida bini'aadanimo. Waa inaan ka shaqeynaa," ayuu yidhi, "sidii aan usii wadi lahayn gelitaanka gargaarka bini'aadanimo ee Gaza iyada oo aan Xamaas ka faa'iideysan fursadahaas. Lahaystayaasha Gaza waa in si deg dega loo sii daayo iyada oo aan wax shuruuda lagu xirin." Sidoo kale waxa uu yidhi Blinken: "Waxaan u mahad celinaynaa Masar iyo guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas doorkii ay ka qaateen sii deynta laba lahaystayaal ah oo ku sugnaa Gaza." Hadalkaas waxa uu kala jeeday laba haweeney ah oo Israa'iil, kuwaas oo da ahaa, islamarkaana la sii daayay, islamarkaa la sii daayeyna ay ku dhawaaqeen wax aysan ka filayn Israa'iiliyiintu iyo reer galbeedka. Haweenku waxa ay sheegeen in si wanaagsan loola dhaqmay. Xitaa muuqaal laga soo duubay waxa uu muujinayay haweenkan oo macsalaameynaya askarta ee kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta, weliba si weyn ugu gacan qaadaya, iyaga oo u mahad celinaya una rajeynaya inay helaan nabad waarta. Markii taasi la weydiiyey haweenka, waxa ay ku sheegeen in dadkan ay ahaayeen dad mar hore soo baaraan degay oo xitaa loo diyaariyay dadka ay soo qabsadaan, wixii ay cuni lahaayeen, dhakhtarkii daweyn lahaa, qaboojiyayaal iyo wax walba oo qofka biniaadanka uu u baahan yahay, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay si wanaagsan in loola dhaqmay, waxa laga sheeganay ay been abuur tahay. Waxaana warbaahinta Israa'iil iyo warbaahinta kale ee dunida markii ay tabiyeen muuqaaladaasi iyo shirka jaraa'id ee haweeneydan ay qabatay ama labadan haween ay qabteen, waxay keentay Israa'iiliyiinta inay caroodaan, islamarkaana dalbadeen in deg deg muuqaaladaasi hawada looga saaro, xaqna aysan ahayn in la wareysto haweenkan. Blinken hadalkiisa haddii aan usoo noqono, waxa uu leeyahay isku dhac kasta oo baaxad leh waxa uu saameyn xun ku yeelanayaa gobolka iyo caalamka. Xabajoojinta bini'aadanimona waa in la tixgeliyo si loogu ogolaado gargaar in la geeyo Gaza. Washington ma rabto in iska horimaad ay la gasho Iran, laakiin haddii Iran iyo wakiiladeeda ay bartilmaameedsadaan Maraykanka, waxaan difaacaynaa danahayaga, ayuu yidhi. Iiraan waxaan leenahay ha furin weji cusub oo colaada gobolka ka socota. Nabad waarta oo laga gaaro gobolka iyo in la gaaro xal laba dowladood ayaa ah xalka ugu dambeeya ee colaada taagan, ayuu hadalkiisa raaciyey. Waxaan la shaqaynaynaa Masar, Israa'iil iyo Qaramada Midoobay si aan u dejino habab siinaya sii wadida gargaarka bini'aadanimo ee dadka rayidka ee ku nool Gaza, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Antony Blinken, xogayaha arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka. Geesta kalena, war hadda soo dhacay waxa uu sheegayaa in cabsi weyn ay qabaan Israa'iiliyiintu, islamarkaana ay ka shakisan yihiin in gudaha u galeen dagaalyahanada wax iska caabinta Falastiiniyiinta xeebta Zikim ee waqooyiga marinka Gaza.
Ciidamo badan ayaa halkaasi loo daabulay, waxaana la maqlayaa rasaas xoogan, iyada oo wararku ay sheegayaan in dagaalyahano badan ay halkaasi u tallaabeen, waxaana soo wajahday cabsi aad u xoogan, iyada oo laga baqanayo in dagaallo ay halkaasi ka dhex dhacaan. Kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa iyagu waxa ay wadaan iska caabin aada u xoogan, iyaga oo la dagaalamaya ciidamada Israa'iil, sidoo kalena ka gaaray guulo waaweyn oo inta badan warbaahinta dunidu ay hadal hayso. Markana daawadayaal, bal aynu eegno. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa maanta oo Talaado ah waxa uu ku baaqay xabad joojin bini-aadamnimo oo laga dhaqangeliyo marinka Gaza, wuxuuna sheegay in weerarada iska caabinta Falastiiniyiintu aysan qiil u ahayn dilka ballaaran ee Israa'iil ay ka geysanaysa Gaza, halka wasiirka arrimaha dibadda ee Falastiin Riyaad Almaliki uu u arko tani inay tahay guuldarro weyn oo golaha uu gaaray, islamarkaana uusan ilaa hadda ku dhaqmin in la badbaadiyo dadka shacabka ah. Arrintan waxay kusoo beegantay xilli Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu kulan deg deg ah yeeshay, kaasoo looga hadlayay xaaladda Bariga Dhexe iyo arrinta Falastiin, kadib markii ay sii kordheen iska horimaadyada u dhexeeya dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ee Xamaas iyo Israa'iil. Guterres waxa uu yidhi: "Waa muhiim in la ogaado in weerarada Xamaas aysan ku dhicin meel bannaan ah, weeraradaasi aysan qiil u noqonin Israa'iil inay laysa iyana dadka shacabka ah ee ku nool marinka Gaza." Waxuu intaasi ku daray: "Si loo yareeyo dhibaatadan baaxadda leh, loona fududeeyo qaybinta damaanadda gargaarka, loona sidoo kale fududeeyo sii deynta lahaystayaasha, waxaan ku celinayaa baaqayga xabad joojin bini-aadamnimo oo deg dega." Waxa uu muujiyey walaac qoto dheer oo ku saabsan xadgudubyada cad ee sharciga caalamiga ah ee bini-aadamnimada, islamarkaana waxa uu sheegay in haddii sidan wax lagu sii wado ay xaaladda meel aan laga soo kabsan doonin ay gaari doonto. Guterres ayaa ku nuuxnuuxsaday in gargaarka Gaza soo galay ilaa hadda uu yahay mid aad hoos ugu dhacsan ama u yar oo xitaa aanan dadkii loogu talagalay wada gaarin, maadaama in ka badan 2 milyan oo qof ay u baahan yihiin gurmad deg deg ah oo dhanka dawada, biyaha, cunnada iyo wax walba oo qof bini aadan ah uu u baahan yahay. Geesta kalena, Human Rights Watch ayaa ku eedeysay hogaamiyaasha Israa'iil inay si ulakac ah usii kordhinayaan dhibaatada dadka rayidka ah, iyagoo diiday in ay soo celiyaan qulqulka biyaha iyo korontada, islamarkaana waxay ishortaageen shixnadaha shidaalka ee Gaza. Waxa ay bayaan ay soo saartay ku sheegtay hay-addan in weerarkii Xamaas ee dhacay 7dii bishan Oktoobar aanu marmarsiyo u noqonayn maamulka Israa'iil inuu dembiye dagaal ka galo Falastiin. Warku waxauu intaasi ku daray in Israa'iil, maadaama ay tahay awoodda qabsatay Gaza, ay waajib tahay sida uu dhigayo Axdiga Geneva inay xaqiijiso in dadka rayidka ah ay helaan agabka asaasiga ah, iyada oo dhinac ka ah dagaalkana ay tahay inay fududeyso bixinta gargaarka bini'aadanimo. Bayaanka ayaa lagu xusay in iyadoo sharciyada dagaalka ay ogol yihiin qolo kastaa in ay qaado tallaabooyin lagu hubinayo in shixnadaha aysan ku jirin hub, in haddana aan si ulakaca loo hor istaagi karin saadka gargaarka, taasna ay tahay mamnuuc. Dhankiisa, Tom Pershos, ku-xigeenka agaasimaha barnaamijyada ee Human Rights Watch, ayaa sheegay in shuruudaha sharciga caalamiga ah ee bini'aadanimada lagu ilaalinayo dadka rayidka ay tahay in lagu dhaqo qof walba, wuxuuna intaasi ku daray in munaafaqnimada iyo laba wajiileynta dalalka reer galbeedka ay tahay mid cad. Waxa uu yidhi: "Aaway cambaareynta cad ee lagu adkeynayo go'doominta lagu soo rogay Gaza muddo 16 sano ah, taasoo ka dhigan ciqaab wadareed iyo dembi dagaal?" Maalintii 18aad oo xiriira, ciidamada Israa'iil ayaa gumaysi ku haya shacabka, iyaga oo duqeynaya dadka rayidka ah, waxaana dhimashadu ay maraysaa 5800 oo u badan caruur iyo haween, 15,000 dad ka badanna waa ay dhaawacmeen. Ugu dambeynna haddii aynu eegno, saraakiil ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in ciidamada Maraykanka ay qaadayaan tallaabooyin cusub oo ay ku difaacayaan ciidamadooda ku sugan Bariga Dhexe, iyada oo ay sii kordhayaan cabsida laga qabo weeraro kaga yimaada kooxaha ay Iiraan taageerto. Waxaana intaasi ku dareen in uu albaabada u furayo suurtagalnimada in qoysaska militariga laga saaro haddii loo baahdo. Saraakiishan oo diiday in magacooda la shaaciyo ayaa sheegay in tallaabooyinkan ay ka mid yihiin in la kordhiyo roondooyinka ciidamada Maraykanka, in la xadido xarumaha ay ku sugan yihiin ciidamada, iyo kordhinta xog ururinta, adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo kuwa kale ee ilaalada ah. Saraakiisha ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka ay sidoo kale kor u qaadayaan ilaalinta taawarada ilaalada ee xarumaha ciidamada, iyaga oo sare u qaadaya sidoo kale tallaabooyinka amniga ee goobaha laga galo saldhigyada iyo xoojinta howlgallada looga hortagayo weerarada suurtagalka ah ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada. Bartilmaameedka saldhigyada Maraykanka ayaa kordhay tan iyo markii uu bilowday duulaanka gardarada Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza 7dii Oktoobar, iyadoo maalmo ka hor saldhigga ee Victoria ee u dhow garoonka diyaaradaha ee Baqdaad kuna sugan yihiin ciidamada Maraykanka lala beegsaday gantaalo culculus, kuwaas oo waxyeelo xoogan ay ka dhasheen.
Dalka Suuriya, keedka saliidda ee Al Cumar iyo qadka gaaska ee isku xira warshadda gaaska dabiiciga ah ee Conoco ayaa lagu qaaday laba weerar oo gantaale ah, waana laba goobood oo ciidamada Maraykanku ay saldhigyo ka dhigteen baadiyaha Deir Azor ee waqooyi bari Suuriya. Intaa ka hor, wasaaradda difaaca Maraykanka, Pentagon, ayaa ku dhawaaqday in burburyaha USS Carney uu soo riday saddex gantaal iyo tiro diyaaradaha ah oo Xuutiyiintu ay soo ganeen kana soo rideen dhanka Yemen, taasoo muujinaysa suurtagalnimada in loo jiheeyo bartilmaameedyada dhanka Israa'iil. Aragtidaada daawada, fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb, muuqaalka share garaysu dad badan u gaara. Mahadsanid.